Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wman ihtadaa bihudaah wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa majlis kale oo ka mida majaalisteennii iyo fadhiyadii aynu ugu magac darnay bara nebigaaga calayhi salaatu wasalaam. Biidni illaahi tacaala, xalaqadan ama fadhigan waxaynu ka warrami doonaa rasuulkeena sala allahu alayh wasalama dhalashadiisii. Waxaynu ka soo warranay nebigeena sala allahu alayh wasalam nasabkiisa xalaqadii hore. Waxaynu halkana kaga warramaynaa goormuu dhashay rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam, sanadkee buu dhashay, bishee buu dhashay, maalintee buu dhashay. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhashay sanadka la yidhaha caamal fiil, sanadkii maroodiga, sanadka loogu magac daray ama la magac baxay ayuu nebigeenu dhashay sala allahu alayh wasalama. Waxaanu dhashay bisha Rabiicu alawal. Inuu nebigeenu sanadkaa dhashay, bishaana ka dhashay Rabiiculawal la yidhaahdo, waa bisha saddexaada ee sanadka islaamka. Waa sida ay u badan yihiin ahlulcilmiga wax ka qoray siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culimada qeyb ka mida way jiraan oo ku soo sheegay, culimada qeyb ka mida siirada nebiga sala allahu alayh wasalam ka waranta oo yidhi waa laysku waafaqsan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu caamal fiil dhashay, sidoo kalena waa laysku waafaqsan yahay inuu bisha Rabiicul Awal dhashay, waa jiraan. Laakiin sida sawaabkay waxa weeye, aqwaal kale waa jiraane, inuu nebigeenu dhashay sala allahu alayh wasalam sanadka la yidhaha caamal fiil, sanadkaana uu ka dhashay, bisha uu ka dhashayna ay tahay ama bisha dhalashadiisu ay dhacday ee sanadka kamidiina uu yahay ay tahay Rabiicu alawal. Sidaas waa sida ahlulcilmigu u badan yihiin. Sanadka nebigu dhashay sala allahu alayh wasalama waxaa caamal fiil loogu bixiyey ama loogu magac daray caamal fiil. Waxaa dhacday, hadaynu si kooban u tilmaano, waaqico iyo maaragtay arrin weyn ayaa sanadkaa dhacday, xaadisad weyn. Boqoradii xabashida nin ka mid ah oo Abraha la odhan jiray ayaa waxa uu ku duulay Beytullaahi alxaraam iyo Kacbada ayuu ku duulay, isagoo rabay inuu dumiyo. Waxaanu kaxaystay ciidan fara badan oo maroodiyaal watay. Ciidankaasi Maka dusheeda duleedkeeda markay degeen ayuu Allah jala wacalaa ku saliday cadaab oo waxa weeyaan Ilaahay u halaagay. Sida awgeed baa loogu bixiyey sanadka caamal fiil, haddii aynu soo koobno. Waana arinta ama waaqicada ama dhacdada weyn ay ka warantay suuradda Ilaahay uu ugu magac daray suurat ulfiil, alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil waarsala calayhim tayran abaabiil, ila aakhiri suura. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam sanadku dhashay saasaa loogu bixiyey caamal fiil ama loogu magac daray sanadkii maroodiga. Haddii aynu sheegnay inuu nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay sanadka la yidhaha caamal fiil, uu dhashay bisha la yidhaha Rabiicu alawal, waa bisha saddexaad ee sanadka islaamka ah. Waxaynu intaa ku daraynaa waxa uu rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam dhashay oo iyadana laysla ogol yahay maalin Isniin ayuu nebigeenu dhashay sala allahu alayh wasalam.
Oo Saxiixu Imaam Muslim waxaa ku sugan Abi Qataadata Alansaari inuu ku yidhi nebiga alayhi sala inuu sheegay in nebiga la weydiiyey maalinta Isniinta soonkeeda ka waran baa lagu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulkeenu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalama: daka yowmun wulidtu fiihi wa yowmun bucithtu aw unzila calaya fiihi. Nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: kaasi maalinta Isniintu waa maalintii aan dhashay, waana maalintii Ilaahay waxyiga iigu soo dejiyey ee laysoo diray. Saasuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan nebigeenu calayhi salaatu wasalaam, sida culimada badankoodu ay qabaan, waxa uu dhashay caamalfiil, waxaanu dhashay bisha Rabiiculawal la yidhaahdo. Waxaanay culimmadu isla ogol yihiin inuu dhashay maalin Isniina calayhi salaatu wasalaam. Waxay haddaba ahlulcilmigu isku khilaafeen rasuulkeenu sala allahu alayh wasalama maalintaa Isniintee uu dhashay, bisha ahlulcilmiga badankooda ay qabaan inuu dhashay oo Rabiiculawala maalinteebay ka ahayd. Culimadu way isku khilaafsan yihiin, iskuma waafaqsanaa. Maalintii uu nebigu bisha ka dhashay inay Isniin ahayd maalin ahaan garanay, laakiin maalintaasi halkeebay bisha kaga beegnayd culimadu way isku khilaafsan yihiin. Aqwaal mutacadidana ku sugan oo doora. Ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhahdeen rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu dhashay bisha saddexdeedii, Rabiicu lawal saddexdeedii ayuu dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ahlulcilmiga qaar baa saa yidhi. Munaawi caalimka la yidhahdo wuxuu leeyahayba isagu hadalka ku saabsan inuu nebigu bisha saddexdeedii dhashay waa alasaxu cinda aljumhuur, culimada badankooda sida culimada badankooda agtooda saxiixa kaa weeyaan buu leeyahay. Caalimka Xalabi la yidhaahdo, Qutbudiin Alxalabi, wuxuu leeyahay wa huwa qowl alakthar, waa siday culimadu u badan yihiin. Ya bacdu alculamaa waxay yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha Rabiiculawal sideedeedii ayuu dhashay, sideedeedii ayuu dhashay. Waa sida Ibnu Faris iyo culimo kaleba ay sheegeen. Ibnu Cabdibarna uu ka soo naqlinayo inay mu'arikhiinta qaarkood yidhaahdeen sidaas ayaa sax ah. Waa sida uu rajaxay Ibnu Dixi caalimka la yidhaahda ee uu yidhi waa ikhtiyaaru alculamaai almutaqadimiin, culimadii hore siday doorteen weeyaan buu leeyahay. Bal Xaafid Ibnu Xajar raximah llah wuxuu leeyahay waa muqtadaa akthar alakhbaar, akhbaarta badankeedu waa see u badanta inuu nebigu maalintuu dhashay ay bisha Rabiiculawal sideedeedii tahay. Waxaa aqwaasha ka mid ah culimada qaarkood waxay ku tegeen inuu nebigu maalintii uu dhashay uu bishaa ka dhashay 10kii bisha ay ahayd. Waa sida Dimyaati iyo Xalabi iyo ay leeyihiin, waa saxiix. Qustullaani wuxuu leeyahay waa ikhtiyaaru akthar almuxadisiin, ha ikhtiyaaru akthar almuxadisiin, waa siday culimada muxadisiinta ay badankooda doorteen buu leeyahay saas inay 10kii bisha tahay. Waana sida Ibn Abilciz uu nadmigiisa ku sheegay, sida Ibn Abilciz uu nadmigiisa siirada ah 100ka beyda ee uu ku sheegay. Aqwaashaas qowlka afraad ee aqwaashaa ka mida ay culimmadu sheegeen waa waxa weeye qowlka mashhuurka ee caanka ah ee dadka dhexdooda caanka ka noqday, oo ah inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha 12keedii u dhashay, 12kii Rabiiculawal inuu dhashay. Waana sida ay culimo badani tilmaameen amaseba ay qabaan. Ahlucilmiga qaar baa yidhi saasaa laysku waafaqsan yihin, laakiin warkaasi sax maaha oo masalada sidaad aragto aqwaal kale ayaa ku sugan. Marka culimadu way isku khilaafeen maalinteebuu nebigu bishaa ka dhashay. Aqwaasha iyo aqwaal kalebana waa ku sugantay, ama haddaynu si kale u nidhahno aqwaal inteeda doorka ay intaa tahay ayaa masalada ku sugan. Inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintuu dhashay Ay tahay Rabiiculawal 12-keediina waa sida mashhuurka ah, culimo badanna ay sheegeen, laga soo wariyey xataa saxaabada qaarkood sida Jaabir bn Cabdilaahi iyo Cabdillahi bn Cabaas radia allahu tacaala canhum wa ardaahum. Culimada qaarkoodna ay sheegeenba inay asaaniid ahaan uga ansaxday. Marka khulaasadu waxay tahay, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhashay caam alfiil, waxa uu dhashay bisha Rabiiculawal, waxa uu dhashay maalin Isniina. Waxa weeyaan intaas waa khulaasada dhalashadii nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan sidaas ayaa khulaasadeedu ay tahay. Marka waa inuu qofka muslimka ahi uu intaa ogaado, waxa weeyaan waxyaabaha ugu mudan ee la gudboon oo aanu garan waayin marka la weydiiyo nebigu goormuu dhashay, waxa weeyaan sanadkeebuu dhashay, bisheebuu dhashay, maalinteebuu dhashay. Sida aynu tilmaanayna bisha maalintuu ka dhashay waa la isla ogoliyey inay Isniin tahay, laakiin Isniintaasi bisha maalinteebay ka ahayd khilaaf baa ku sugan. Qowlka mashhuurkaa waxa weeyaan inuu 12-kii yahay, qowl ay culimo badani sheegeen inay 8-dii bisha tahay, iyo aqwaasha kale aynu tilmaamanaba. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku dhashay sida laysla ogol yahay Makata Almukarama, waxa weeyaan Beytullaahi Alxaraam agtiisa. Waxaa nebigu ku dhashay magaalada Maka la yidhaha ayuu ku dhashay, waxa weeyaan Kacbada agteeda ayaanu rasuulku sal ll slam meelaan Kacbada ka fogeyn ayuu ku dhashay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Xalaqadeennaasina intaa ayay ku eg tahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.